Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, waa idin salaama meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddii ka cusub tahay, subscribe ka taabo. Haddaa hore nala joogtay, waa ku mahadsan tahay. Maanta maxaa inin wadaa routine full day ah oo Sabti Axad waxaa qabto. Dad badan ayaa soo codsaday luuqa iyo commentiyada waa liigu soo qor, laakiin dadka oo luuqa iga soo codsadayna ka badan. Marka waxaa jeclaystay maanta oo ii saamaxay Ilaahay, alxamdulilah, inaan soo duubo routinekaas full dayga ah. Marka saa ujeeda, marka ugu horeysa waxaa idinka ugu horkeenay jiko oo wasaqe. Xaliya waxaa lagu kala cunay oo laga kala seexday, wax lagu sameystay xil dambe aheeday. Marka waa laga gaari waaya inaa la sameeyo. Markaas waxdaana ka bilaabay meesha shaqada ka bilaabay. Waxay ahayd jikada inaa awal mara iska sameeyo, laano alaabtii oo dhan oo wax lagu sameysan lahaa wasaqay aheeday, iyo meeshii wax lagu karsan lahaa. Iyo haddana Sabti iyo Axad waaye, darbiyada iyo waxyaabaha aa kusii dardaray oo meelaha zaaid naqnaqday. Meelahan oo dhadhow iyo waa la sameynaa oo maxaa la dhahaa, markii wax samaystidba hore laga tirtiraa, laakiinse markii oo Sabti Axad la gaaro, waxaa waaye ku celis oo xoogan oo rabaa oo maxaa la dhahaa, si zaaid aa loo nadiifinaa camal. Marka hadeertaan saa ujeedeen, alaabteen yaa soo dhaqday, meelaha soo tirtirtay. Hadda cookerkii aa nadiifinaya, korkiisa fiican oo nadiifinaya. Waxaa lagu tirtiraya shaambada isbuunyada lagu tirtirayaa oo waxaa kusoo dhaqay. Geed lagu buufinaya jiro lagu dhaqayo, laakiin kaas waa ka dhamaaday. Marka hadda kan lagu dhaqana, wax yaraa kusoo qasay ilaa 5 daqiiqo kabacdi, isla markii asaabkaa fuqayo waa tirtiraysaa, lee biyo caadiya marinay. Marka sidaan kusoo baxay jikadii haddaa arkeyseen. Marka waxaa ii dhiman dhulka oo kaliya inaan nadiifiyo, dhulka kaliya inaan nadiifiyo ii dhiman. Hadeertaan waxaa waaye dhulkii soo xaaqanayaa. Meelo oo waxaa jirta wax ku daadaatay oo ku dhegay, meelahaas oo soo laabanaya waa tirtiraya. Hadda waxaa u imaaday quraaca, rabaa inaa familkan oo sameeyo, anina sameysto. Ani waxaa sameystaa geedkan, waxaa waaye suugad diyaarsan oo caraf caraf iyo wax walba ku jirta waaye, wuuna karsan yahay. Saa ujeedeen, rooti ku sawirnaya oo la marsanayo. Meeshaasna ketchup iyo mayonnaise idin tusooya aa ku darsan rabaa. Iyo meeshaan waxaa ku haystaa bayniir ama jibno. Turkiga bayniir dhahaa, laakiin dad Soomaali jibnada yaqaanaa. Sidaas ayaa loo isticmaali karaa inaad soo jartid, meesha soo dhigid, yaanyo iyo qajaar soo dhigatid oo ku cuntid, ama kale dhexdaas uu soo gashtid. Ana laakiin waxaa jeclahay inaan dhexda kasoo gashto. Marka la-aanteeda subaxdii quraacda ma nuureysano, waana aad u macaan yahay. Tijaabiya wallaahi quraacdan ani aa sameysto. Waxaa waaye hadda kana suugo waaye, saa idin sheegay, qabowna waa lagu cuni karaa, kuleelna waa lagu cuni karaa, oo suugo diyaarsan waaye, maku dhibaayo wax sameys iyo wax dhan. Dadka degdegsan oo u roon yahay kan camal waa soo gelin, guriga iska soo dhiganaysa, hal isbuuc ama 2 isbuuc oo kuu yaalaan hadaa iska gaarsiisid. Marka ani kanaa jeclahay. Dadka kale markii ukun cunayaan, ani alaabtanaba ka helaabo. Ila tijaabiya ku dhahay, aad u macaan badan yahay. Suugada markaa sidaas soo mariyay, jibnada aa soo jarjartay, saddex gobol camal aa soo dhigtay, ketchup iyo mayonnaise iyo aa kor kasoo marinaa. Kadib maxaa la dhahaa, waa soo kululeysanaya, sidaas oo diyaar ku yahaybo. Dadka kaleetana waxaa u sameeyaa ukun u dubay iyo maxaa la dhahaa si iyo kafeegooda, dadkii rabo shaaxooda, qof walba dooqiisa u sameeya. An laakiin dooqeyga sidaan waa ukun oo duban ma cuno. Marka geedka waa ka saddexdaas shay bes uu ka kooban yahay. Microwave soo gelinaya, wax yar waa soo kululeysanaya. Rootigana wax yar qajac qajac waaye, inuu soo bajaqo waa rabaa, iyo jibnada oo kusoo dhalaalaa rabaa. Hal mar le u geenaya. Marka badinaya, haddii ka badisid rootiga dhagax camal oo kaa noqona. Marka waa kana asagoo hazir ee diyaar ah. Marka markaasaa rootigan dhexdiisa sidaas oo noqon, jibnada isjiid markaa cunayso ku dhahay, aad u macaan badan yahay. Waxaa u imaaday qolka fadhiga inaa hagaajiyo. Sidaa noo loo galay, wuu nadiifsan yahay, laakiinse wax yar miiskana wax lagu cuno oo loogu tagay iyo maxaa la dhahaa si aa rabaa inaan nadiifiyo isagana. Waxaa waaye miiskana hadda nadiifinayaa. Saa hore idinkuu sheegayna, waxaa waaye mar walbo Oo Sabti Axad ay tahay waxaa sameeyaa kuraasmanta. Hada kan wuu kala furmaa miiskan aad ujeedin, dhexda saa ujeedin wax kala jeexan yahay camal waaye, meeshaas laga kala furaa. Marka markii Sabti Axad la gaaro waa kala furaa, dhexdiisa dhan waa kasoo nadiifiyaa, ama marti marka imaada camal la kala furaa isaga badanaa. Marka intii marti familka leeleeyahay wuu deeqa ayaa. Marka sidaana badanaa ku isticmaalnaa. Marka sidaana usoo tirtiray, sidaana usoo tirtirooyaa dhehe hadalka igambina. Marka waxaa waaye, waxaa rajeynaya routinkeyga inaad ka heshaan oo ka wada bogateen. Haddaad ka hesheen, like ii saar, subscribe-ka ii saar, asxaabta lasii share garee. Waxyaabo kale haddaa jeceshahayna waa iisoo sheegi kartaa, oo maxaa la dhahaa asi su-aalaha cuntooyinka aa kariya oo kaleeta ay kasoo weydiisan kartaa, inta ay soo weydiin kartaa. Waxyaabo kale aad jeceshahay in kuusoo sameeyo way soo weydiin kartaa. Marka markaasahay miiska sidaan kusoo dhameeyey, kuraasmantiisa usoo toosinayaa. Kadib hooleena kaleeto sii galaynaa. Markaa soo dhameeyey, waxaa imaaday kuraasta hadaa idin tusaayay. Waxaa sameeyay shalay aa kala furfuray isagoo dhan. Wuxuu noqonayaa kuraasta hadda ujeedin, kuraasmanta oo kala baxaya waa sariirta oo kaleeto laga dhigan karo. Marka labadii isbuucba hal mar aa kala furaya, maadaama lagu sii seexanaynin hadda oo lakala fureynin, wasaqaa ku aruureysa dhexdiisa. Maalmaha kaleetana koraasaan loo jajafaa. Saa ujeedin nadiif waaye, wax badan mala lahan. Marka waxaa waaye shalay soo sameeyey, shalay waa iska hormarsiiyey camalno. Marka hadda kor leeg soo jajafay. Hadda waxaa u imaaday tabletkii meesha yaalay, maxaa la miyaaradihiisa tirtirooya. Kadib miyaaradaha markaa soo dhameeyey, tabletka korkiisa haddana si fiican usoo tirtiraya, waxyaabihii yaal kasoo qaqaaday. Waxa aa ku tirtiroon waxaa waa tiish qoyaan la isticmaaloyaa, laakiin miyaarada markaa tiish qoyaankan aa isticmaasha li'aana xumbo xumbo iyo waxyaabahaas camal oo leeyahay. Biyo aa soo marmarineysaa, mara caadi soo qaaday, biyo soo mar, hadii kale waxaa kaa naqanaa cadcadaad oo kaa naqanaa. Si oo taas ku dhicin waxaa waaye iska soo biyo soo mari. Marka hadda geedka ka qaadaa soo dhigdhiganaya, saa ujeedeen mara geedkan waxaa waaye meesha lagu sharxadaa oo macnaha waa ku hormarsiiyaa, qolkan qurux kusii dhigaya. Abuuheelowgan waa la kala foqeybo, iga tagaa dhaadhow kuusoo laabanaya loofkigoo kala jabo walaahi. Geedkan waxaa waaye carfiso oo guriga oo carfinaya, batri aa la gelinaya. Maxaa la dhahaa, si 5-tii daqiiqa ama 10-kii daqiiqa hal mar oo soo carfaya intaa u daartid. Meeshaasna Allah yaali iyo Maxamed qoran sala Allahu calayhi wasalam meeshaas soo dhigtay. Marka markaa soo dhameeyay guriga aa soo hirgareynaya oo soo xaaqoya, saa ujeedin fiican oo soo xaaqaya. Kadib hoos hoos iyo meelaha dhan markaa soo kalkaliyo oo soo nadiifiyo, sidaasaba iskugu dhamaatana dhibinaa la dhahaa. Marka in saa idin sheegay, like-ta noogu dadaala, subscribe-ka noogu dadaala. Waxaa loo noogoy waxaa waaye idinka dartiina. Subscribe-kiina iyo commentigiina dhiirigelina ay tahay, ma fahmino. Marka sidaa noogu soo baxay cunuga yarkaa waxa fiirsanayay. Marka waxaa dhahay iga leexa, duubtay, waxaa ku nool waa soo duubtay. Muddo kadib markaa soo joogo qadaa soo kariyey duhurkii. Qad markaa soo kariyey, qada markaa kariyay ma idin soo duubin, laakiinse video inuu zaid dheeraada ka cabsanayay. Marka qada waa soo kariyey, inta dhamaystirka idin soo duubaya. Waxaa waaye alaabtan baasto waaye, ujeedin baasto noocan inta la ku arka aniga weligay ma arkin. Marka waxaa waaye baasto alfoornaa rabaaye iga badbadiyeen. Marka waxaa soo qaatay baastadii aa soo kariyey, suugada soo kariyey, sooskaa soo kariyey, kadib jibnaa soo hooshtay. Marka saanaa sameynaya, sidaana loo sameeyaa, sidaa fudud. Marka haddaa jeceshahayna sida usoo karsaday dhammaantooda waa idin soo gelinaya, commenti iga soo qor haddii aad taqaanidna waa taqaanaabo. Marka sidaana kusoo dhameeyay qaybta kor, haddana qaybta hoos waa soo dhameeyay, waa kusoo shubeysaa arkayseen. Haddana qaybta kor haddana kusoo shubanayaa. Laba qayb lee ka dhiga asa dhan, li'anno nuskiila baasta lee ahayd iyo saxanka asa dhan jina iskugu imaana. Markaas hadaartidna waa badsan kartaa oo saxanka haduu ka weyn yahay nus kiilo iyo bar camal oo noqonaa, laakiin nus kiilo loo qaadaa saxankan loogu talagalay, wana qiyaasta saxda.
Marka sidaasaa kusoo dhameeyay. Foornada markaa geliya kasoo baxay, sidaan quruxda badan oo kusoo baxay. Waxaa ku dhahay dhexdiisa dhan shiijiidka kareemka asaga dhan, waxaa ku dhahay suugadiisa wax dhan dhindhin waayno. Marka waxaa ka dhigay afar gobol ka dhigay, caadi ahaan afar gobol ugu dhigay, laakiinse hadaa rabtid waa ka yareysanaysaa, qof walba qiyaastiisa ka guranaa, laakiin jarjaritaanka sida uu ku yahay aa idin tusooya. Asaga dhan siduu yahay dhexdiisa ku dhahay lagama sheekeyn karo. Markaa qaadaysidna waa idin tusaa asagana markaa qaadaya dhexdiisa siduu noqonayo, macnaha dhexdiisa kareemka iyo suugada uu yahay waa arkeysa, iyo siijiida qaadada inta gelinaya sii jiidooyaabo. Marka videogeena intaan ku eg yahay. Intaan waxaa kasii dambeeya waxaa waaye waa la iska nasan, waa la iska seexanaa. Kadib banaanka la iska aadaya. Galabta markii la gaaro, markii lasoo naaqdo, waxaa noqonaa habeen. Habeenkiina routinekiisa hadaa jeceshahay isoo sheegi kartaa oo kuusoo sameynaya, laakiin video intaan ku eg yahay.